Anagu waxaan ku baranay bilaash, lacag lagama qaadi jiro. Waxaa la qoray 1974-kii, maantana ubadkaygii baa dhigta, lacagna weligii maa bixin, taydiina kamaan bixin, taylmahaygina kamaan bixin, ummadda kalena lagama qaadin. Waana wax qariiba oo lala yaabo casrigan aynu joogno waxbarasho bilaashi caalamka kama jirta aan ka ahayn Alcirfaan.
Inaanu dhiirigelinno cidda imtixaanka ku horeysa.
Nin walba wuxuu mara ka yahay halkan in cilmi hufan lagu barto.
Madarasaduhu iskuma jiraan. Madarasada Alcirfaan waxay kaga duwan tahay madarasadaha kale. Madarasadaha kale waxaa loo furtay in lacag lagu urursado, madarasadanna waxaa loo furay sidii bulshada iyo dadka wax loo beri lahaa.
Wax lacag ah aan la qaadin oo waxa weeye intaaba bilaash ku socdo.
1969-kii ilaa maanta oo aynu marna 2024-kii oo ka markhaati kacayo inaynu bilaash intaaba kusoo dhiganayno, waa waxaynu dadka kale dheernahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo.
Madrasadda aad arkaysaan, annagu waxaan ku nimaadnaa Hargeysa. Shahaadadoodii waa ku shaqo tegay, halkanaa ka bartay dee bilaash, shahaadadaa bilaash baa kusoo bartay min ula ilaa dugsi sare ilaa jaamacad, shilna lagama qaadin. Alxamdulilah, waa Ilaahay lagu mahadiyo taasi.
Haddii Hargeysa oo dhan lasoo safa halkaasoo la idhaha kaalaya kula tartama arday shahaada Alcirfaan sitaa kula tartami karaya arday ismil.
Dafcaddii 43aad markay ka baxayso tirada ka qalin jebisay, waxaan u malaynayaa wax la garanayaa uma baahna tilmaam iyo sheegsheeg. Waxay madrasadu khaas la tahay waxaa ka mid a meel bilaasha dunida iminka way yar tahay, aad iyo aad bay yar tahay. Waa waxyaabaha ay khaaska la tahay Madrasatulcirfaan oo haddana Jaamacatulcirfaan isku bedelaysa.
Machad lagu dawoobo da'yar iyo ciroolaba, jahli naga dabiibo, cilmi noogu deeqo.
Macadka Al Cirfaan ee degma dalxiisyada Somaliland ee Arabsiyo ayaa munaasabad ballaadhan bilan oo boqran u qabtay dufcaddii 43aad ee ka qalinjabisaa macadkaasi Al Cirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo, kuwaasi oo baranayay Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Macadkaasi ayaa leh heerar kala duwan, islamarkaasina dhowaan hiigsanaya in uu ku soo kordhiyo qaybta jaamacadda ee barashada culumta diinta Islaamka, iyadoo gabagabo ay ku dhowdahay jaamacaddaasi Alcirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Haddaba munaasabadani loo qabtay islamarkaasina lagu maamuusayey ardayda dufcaddii 43aad ee ka qalin jebisa macadkaasi ayaa waxaa lagu qabtay barxadda macadkaasi Alcirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Arabsiyo Xamse Sacad Ow Muuse, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha diinta iyo awqaafta ee degmadaasi Arabsiyo Maxamuud Xasan Liibaan, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Alcirfaan iyo weliba ardayda dugsigaasi wax ka barata Alcirfaan. Waxaana xusid mudan in dugsigaasi Alcirfaan aanu haba yaraatee wax lacaga ka qaadin ardayda baranaysa Qur'aanka Kariimka iyo qowlka Eebe, islamarkaasina si lacag la'aana uu ku baro ardayda barashada Qur'aanka Kariimka. Macadka Alcirfaan ayaa waxaa la aasaasay 1955-kii, iyadoo jiilba jiil ka soo dhexlayay, islamarkaasina halkaasi lagu baranayay barashada Qur-aanka Kariimka. Jiilalkii kala dambeeyey amaba dufcadihii kala dambeeyey ee halkaasi ka barta Qur-aanka Kariimkana aan wax lacaga laga qaadi jirin, iyadoo uu aasaasay sheekhii weynaa waa Sheekh Daa'uud Macalin Axmed raximahullah. Waxaana dadka inta badan xogogaalka u ahaa aasaaskii macadka Alcirfaan ay sheegaan in jiilba jiil ka dhaxlay, islamarkaasina jiilka hadda gacanta ku hayaa ay ka dhaxleen muftigii weynaa waa sheekhii Sheekh Daa'uud Macalin Axmed raximahullah. Sheekh Daa'uudna uu kasii dhaxlay Sheekh Macalin Axmed oo ahaa aabbihii, sidaasina jiilba jiil ugu wareejinayay laguna baranayay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo wax adduuna amaba wax lacag ah aan laga qaadin dadka iyagoo halkaasi ka barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo in la sheego mudan in ardayda ka baxda dugsigani Alcirfaan qaybihiisa kala duwan ay guud ahaanba dalka iyo dibaddaba ku kala sugan yihiin, kuwaasi oo ka aflaxay barashada Qur'aanka Kariimka iyo qowlka Eebe iyo weliba shareecada diinta Islaamka. Haddaba dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan maanta isugu nimid inaynu carruurtaa waxbaratay, waalid ku dadaalay, mucallimka ku dadaalay, inaanu dhiirigelinno cidda imtixaanka ku horeysa aynu allahuma salli calaa Maxamed dhiirigelinno, inta shahaadada qaadanaysa waqtigoo joogtaan dhiirigelinno. Waa si aan yeeli jirnay ilaa iyo allahuma salli calaa Maxamed dee intay madaarista jireenba. Waxa weeyi waa laga dambeeyaa kule, waa la badanya, hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay.
Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxa weeye madarasadan taariikhdeeda dee raggiiga waaweynaabaa jooga, in badanna waa laga warramay warkeedu looma laabna. Iminkana waxaan dhiirigelinaynaa oo inoo soo kordhay, Ilaahay baa fadli leh, waxa weye jaamacaddii Alcirfaan oo maanta shaqadeedii aad arkaysaan inay socoto, dhowdhowdahayna wax yar harsan yahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa innaga oo sidaa ay iminka u qurux badan tahay iyo si ka badan ay tahay oo waxa weye ardaygii malcaamadii buu halkan ku bartay, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye madarasadii buu halkan ku bartay, qaybtii hoose, qaybtii dhexe, qaybtii sare, jaamacaddii halkan noo geli doonaa. In badan waxaa soo martay Arabsiyo ardaydu inay ka tagaan, allahuma salli calaa, markay dugsiga sare ka baxaan. Waxa weeyaan maanta waa isa saar tiimaadiga ahayd, waa tanoo Gebili baa dee inoo joogta. Allahumse wax maanta ka guuraya Arabsiyo beriyo dhexdii ahayd waxaa jirtay magaaladuba inay faaruq noqon gaadhay oo lasii guurayay. Maantana tii ugu qaalisnayd reer Arabsiyooda way noo dhamaanaysaa. Keligeenna maahee, jaamacadda dee dad baa mooda in loo dhisayo un Arabsiyo sida madaaristoo kale. Ma aha. Sidaan in badan ballan qaadnay ama laynoo ballan qaaday, rag baa ka shaqeeya, rag baa ka shaqeeyey. Adduunyadii aakhiradaba Ilaahay wax wanaagsan ha ku jasaa'iyo. Iyagaana inaga mid oo guddidii qayb kamid a nagala joogta. Ee waxa weeyi waxaan insha Allahu isugu iman doonaa xafladda xafladeeda jaamacaddoo dhammaatay, iyada oo la isdiyaarinayo. Imiga waxaan doonaynaa dadkii, allahuma salli calaa Maxamed, madaarista Alcirfaan ka baxay inaan diyaarino, haddii Ilaahay yidhaaho, qoraalkii jaamacadda. Allahuma salli calaa Maxamed, sidaana way socon doontaa. Waxa weeye Ilaahay baa fadli leh. Waxa weeye waddanku dee wuxuu u baahan yahay badbaado, dad diinta ku barbaara, diinta yaqaana. Waxa uu hagaajinaya eed xaaraamtii iyo xalaashii ku kala garanaysaa waa diinta Ilaahay. Waxaad xaqaaga iyo xaqa biniaadamka ku kala garanaysaa waa diinta Ilaahay. Xuquuqda lagugu leeyahay waxaad ku wada garanaysaa waa diinta Ilaahay. Xaqa adiga lagu leeyahay waxaad ku garanaysaana waa diinta Ilaahay weeye. Qofku markaanu diintii waxba ka aqoonin, dee waa mushkilad weyn. Waxa weeye halkan waxay la dheer tahay ummadda oo cid waliba og tahay. Waxa weeye ilmaha yar markuu Qur-aanka soo barto, isagoo halkii joogu madaaristiina gelaya. Waxa weeye waxaan ognahay oo markhaati laga yahay ardayda Alcirfaan dhigataa meel kastay tagaan waxa weeye kuwa ugu horreeya oo faan naga ahayn oo dadka markhaati loo wada yahay. Markaa dadka waxaan leeyahay, war ha laga faa'iidaysto. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, howlahaasina way soconayaan, dad badan baa layga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Daawud Yuusuf Madar oo halkan inaga siiyey warbixin kooban oo qaali ah. Waxay noogu xigi doontaa nashiido uu leeyahay, Allah u naxariistee, Sheekh Sacad Sheekh Daawuud Macalin Axmed, oo ay noo akriyaan qayb ka mid ah ardayda Alcirfaan. Faliyatafadal.
أنت ضوي في حياتي مرقدي، لك شكري وهنائي حجتي، كل يوم بعد يوم أقتدي. أنت عنوان الشباب الوطني، روحي نفسي في هواك أقتدي، كل عز في يديك أملي، كل خير في حماك معدي، صار حقا حبك محدي، كل
Loogu xijisiin doonaa Sheekh Maxamed Barre oo ahaa ardaydii ugu horreysay ee halka wax ka barata Alcirfaan, oo soo galay lixdamaadkii, taariikhdu markay lixdamaadkii ahayd ilaa toddobaatanaadkii saan filayo. Intaas kor wax barto iyo kor wax baro cimrigiisa halkaa kusoo gaadhay, oo taariikh kooban isagoo inoo soo koobaya iyo wixii wacdigii inagu kordhinayo ina siin doona. Falyatafadal Sheekh Maxamed Bare.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida Cabdillahi sheegay, ardaydii qadiimiga ahayd baan u lahaa ee u horeysay ee ka soo qayb gashay darsiga Sheekh Daawud Macalin Axmed Ceelaad. Waxa weeyaan anigu waxa aan ahaa 69-kii, 69-kii. Marka waxaanu isugu nimid halkan dersiga, inta af Soomaali ku hadasha dhammaanteed waanu ku kulannay, qabiil kasta ha ahaado, qabiil kasta inta af Soomaali ku hadashaa waanu ku kulannay. Inta af Soomaaliya ku hadashaa waxaa noo dheeraa nin la yidhaahdo Aadan Booran oo af Soomaaligaba aan garanayn, oo qolada Booranta la yidhaaha nagaga yimid ayaa dheeraa, laakiin hilib Soomaaliya oonan aan dersiga ku kulmin ma jirto. Inta aanu dersiga ku kulnay, bifadlillaah, nin walba wuxuu mare ka yahay halkan in cilmi hufan lagu barto, cilmi hufan in lagu barto. Ninka alla ninkii qabiilku doonaba ha ahaadee halkaa wax ka bartayna meeshuu joogo wuu ka muuqdaa, wuu ka muuqdaa. Waxa weeyaan waa qaa'id, waa qaa'id, waa matbuuc, ma garanaysaa? Markaa waxaan rajaynayaa halkani idinku oo ardaydii Alcirfaana inaad caalamka dhammaantiin u noqotaan mucallimiinta diinta baraysa. Waxa weeyaan marka la doonayo inuu qofku Qur-aanka barto, alifkaa loo bilaabaa, dabeeta higaada iyaa u dilaacda. Marka higaadu u dilaacdo, waxa weeyaan wuu madax bannaanaanayaa, imlihii buu gelayaa, wixii alla wixii lagu dhawaaqo markaa fahmigiisa ku qorayaa. Markuu qofku diinta inuu barto doonayana, waxa uu baranayaa cilmi carabiga, waxa la yidhaha cilmi carabiga oo laga maarmeyn. Cilmi carabigaas oo 12 fanni ka kooban, 12-kaa fanni oo mid walba sidiisa uga shaqaynayo xadiidka iyo Qur-aanka. Marka halkani waxay ku dadaashay in cilmi carabiga horta aada loo fahmo, oo qofkii carabi ku dhawaaqaa hadduu xarako keliya uu qaldo lagu qabsado, sababtoo ah haddii qofka xarakada lagu qabsan waayo, waxa weeyaan waxba lagama garanaya xadiiskiiyo Qur-aanka midnaba, ama qaladkiisii lama saxayo oo qofkii ma qaban karayo qaladkii. Waxa weeyaan alxamdu waa inuu garto waxay ku godan tahay, bismi waa inuu garto waxa miimku ku hoosaban yahay, yaa ma garanaysaa? Waa inuu ka shaqaysiiya saas oo kale. Saas oo kale waa inuu xaggii tasriifkii, waa inuu ficilku intuu ka kooban yahay iyo nidaamkiiyo siduu shaqaynaya waa inuu garto ardaygu, markaasuu xadiidkii ka shaqaysiin karaya. Haddii kale kii wax la yeelay oo mafcuulkiya iyo kii wax yeelay oo faacilkiya ma kala saari karayo, muqadarkii iyo daahirkii xarakadii ma kala saari karayo. Wuxuu noqonayaa waxa la yidhahda bojolka. Waxaan rajaynayaa oon ku rajo weynahay inaad caalamka carab iyo cajamiba qofkii halkaa wax ka bartaa, rag iyo dumarba, uu hormood ka noqdo. Waxaanad ku dadaalaysaan ma aha cilmiga lagu idhaahdo maadigu, waxaa lagu bartaa sidan waxa weeyaan waa culum lagu barto soo saarka masaariifta. Cilmiga diiniga la yidhaah waa cilmiga if iyo aakhiraba ku anfacaya. Marka halkan majority wixii oo la saaraya muhimka diiniyan baa la saaraya. Waxaa la doonayaa Carab iyo cajabiba ciddii wax ka dhiman tahay inay halka wax ku barato, fannigii ay u baahatana ay barato, oon loo baahan Azhar, aan loo baahan maanta Jaamacatul Azharka inaan loo baahan ee Jaamacatul Azharka iyo halkani ay wada shaqaysaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay sheekhana Sheekh Maxamed Bare. Intaanan u yeedhin xubinta ku xigta jaamacaddan Alcirfaan maalin ka socota dhismaheeda aad arkaysaan, cidda loo diyaariyey number 1 waa idinka iyo caalamka oo dhan. Taariikhdeeda markii in badan baynu soo sheegnay, weli lama taabanin. Waxay ka soo bilaabantaa muddo qar markii uu macallin Axmed Cilaabaale qur-aan ka bilaabay Arabsiyo, bismi illaahi araxmaani iraxiim qof Arabsiyo ka dhigay sida ugu horreysay. Wuxuu waxbaray wiilkiisi Sheekh Daawud ahaa oo malxamadda ku dhex dhashay, isagoo 100 ku dhintay dhimashadiisii, dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii diintu gacanta ku hayay. Dhaxalkii uu ka tegayna waa ka maanta halkaa maraya. Insha Allahu waxaynu suumada gudihiisa oo cajami iyo carab halkaa la isugu yimiday oo macallimiin carabi waxay dhigi doonaan insha Allah. Waxaan u yeedhi doonaa imikana xubin ka tirsan jaamacadda Timacadde oo halkan in yaroo kooban inaga siin doonta. Falyatafadal.
Waxaan halkan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Alcirfaan. Aniguna aan ka mid ahaa ardaydii 2009-kii ka qalinjibisay jaamacadda Alcirfaan. Anu waxaan ka mid ahay ardaydii halkan qur-aanka ku baratay, cilmiga diiniga halkan ku baratay ayaa ka mid ahaa, ee halkan inta ugu badan joogi jirtay, welibana ardayda ku dhex kortaan ka mid ahaa anu inta ugu badan. Marka cilmigaad baratay waa cilmiga adduunyada ugu qaalisan, ma aha cilmiga jaamacadahan iyo waxaa lagu dhigtaa. Wax ka qaalisan cilmiga diinta. Qofku hadduuna diintiisa waxba ka garanay, cilmiga kalena uu lumiyaa un hadhow, oo qofku hadhow cilmaaniga wax kala noqdaayo waxaa la geli. Laakiin qofku hadduu diinta islaamka uu si fiican u barto, uu caqligiisana uu ku koriyo diinta islaamka, uu faniyadii kala duwanaa u barto, waa qof dhamaystira. Marka maanta waxaan kala soo qayb galay anoo afka jaamacadda Timcaddana ku hadlaya, afka ardaydii ka baxday Alcirfaanna aan ku hadlaya, madrasada Alcirfaan ku baxday 2009-kii baan ka baxnay. Maanta ardaydii ka baxday ee waktigaa ka wada baxnay waa ardayda meelaha ugu fiican joogta maanta Somaliland. Qaar baa dhakhaatiira, qaar baa injineera ah, qaarba waa wax. Waayo waa maxay? Qofku haddaan ilmaha cilmiga diinigaa laga dhisin, arday ilmahaas waxama noqdo. Haddaa ilmaha diinta laga dhiso, waa dadka ugu horeeya ee maanta hogaaminaya Somaliland amba dhalinyarta hogaaminaysa Somaliland ka mid noqonaya. Marka waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ardayda yaryar ee jaamaca ka qalinjibisay madrasada Alcirfaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiintana waxaan leeyahay ku daba jooga, ku adkeeya qur-aanka iyo diintu waa waxa ugu muhiimsan ee nolosheena ka mid ah. Waxa kale iskuulaadkan iyo waxa kale waa waxyaaba iska nolosha asaasigeegu wey, laakiin nolosha qofka badbaadadiisa aakhiriyata adduunya waxay ku xidhan tahay diinta uu barto ilmahaasi, taasay ku xidhan tahay. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, aan kula dardaarmayaa inay caruurtooda ay diintaasi ay la daba taagaan. Yaa la odhan madrasadii u tegayaa, waa inaad dhar fiican usoo xidhaa, waa inaad kasoo shaqaysaa, waa inaad ilmihii ku tirtirsiisaa madrasadii iyo qur-aankii aad jeclaysiisaa. Marka waxyaabo badan baa inaga dhiman. Marka iskuulkii, qofkii iskuulkii waa lagula xisaabtamay, laakiin madrasadii lagulama xisaabtamay. Marka aanu dardaaranka odhan lahaa ama waxyaabahan arko waxaa ka mid ah, ardayga lagula xisaabtamo madrasada waa ardayga ka horeeya ardayda kale, amba iskuul ha dhigto ama jaamacad ha dhigto, akhlaaqiyan, diiniyan waa arday qof ka wanaagsan qofka kale aan dhigan, maxaa dhahdaa, cilmiga diinta. Marka waalidka saasaan ku dardaari lahaa. Madrasaduna waa madrasadeydii. Waxaan leeyahay macalimiintaydi, waxa macalin Daawud baa ka mid ahaa, macalin Shacab baa ka mid ahaa, macalin waxaa ka mid ahaa Maxamuud. Waxaan leeyahay abaalkiina ma koobi karno. Ilaahayna jasaagaas aakhiro idinku daro miisaanka xasanaadka cilmigaadna bartay. Weliba anagu waxaan ku baranay bilaash, lacag lagama qaadi jirin.
Taasi ayay dheer tahay jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa macallimiintii waxna soo bartay dhammaantoodba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, idimaynaan iloobin, waad xasuusannahay cilmigaadna barteen oo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu oonu Sheekh Maxamed xagga da'da, laakiin mar baan ugu da'yaraa ardayda Alcirfaan dhigata sanadihii lasoo dhaafay. Beri aan ugu da'yaraan jiray ayaa jirtay. Maantana hal qof baa iga da'weyn oo maanta Sheekh Maxamed Barro keliya ayaa jooga. Malcamadda Qur-aanka waxaa lay qoray 1974-kii. Intaasina marka Qur-aanka laga reebo, waxaan dadka u sheegayaa inay tahay madrasadan mid lagu barto bilaash oo aan dadka lacag laga qaadin. Maantana ubadkaygii baa dhigta subaxa hore ilaa habeenkii way joogaan. Iminka carruurtaydii ilaa habeenkii bay dhigtaa, lacagna weligay maan bixin, taydiina kamaan bixin, taylmahaygana kamaan bixin, ummadda kalena lagama qaadin. Waana wax qariiba oo laga yaabo casrigan aynu joogno waxbarasho bilaashi caalamka kama jirta aan ka ahayn Alcirfaan madaarisa. Ilaahay baa ka abaaliyo macallimiinta ku dhabar adeegtay ee intaasoo sannadood sidii sheekhoodii wax ku barayey iyaguna dadka wax baraya ee cilmigii ku tabarucay. Waxaan u yeerayaa ardayda madaarista Alcirfaan, falyatafadali, tafadali.
Machad lagu dawoobo, da'yar iyo ciroolaba jahli naga dabiibo, cilmi noogu deeqo. Machad lagu dawoobo, da'yar iyo ciroolaba jahli naga dabiibo, cilmi noogu deeqo. Anigoo damiino deel daal ka garanayn, kii iga dabiibe dadka iiga mid yeelo. Anigoo damiino deel daal ka garanayn, kii iga dabiibe dadka iga mid yeelow. Qorax daalacaysiyo dayixii siraatee degmadani iftiinsho. Qorax daalacaysiyo dayixii siraatee degmadani iftiinsho. Ruuxii u daacada barashada duruustiyo diinteenna hodanka ah, machad darajo siiyo dadka wada aflixiyo. Ruuxii u daacada barashada duruustiyo diinteenna hodanka ah, machad darajo siiyo dadka wada aflixiyo. Daa'im talada saarto, aniguna dadaalaye, Alcirfaan idalacsii. Daa'im talada saarto, aniguna dadaalaye, Alcirfaan idalacsii.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah laki. Waxaan kale u yeedhayaa arday ka mid ah ardayda madaarista Alcirfaan oo dhanka kalena ka mid ah dhakhaatiirta ka qalinjebinaysa Jaamacadda Camuud, dhinacna ka ah arday jaamacaddan madrasada Alcirfaan maanta dhigta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaan martisha xafladan aad iyo aadka u qaaliga ah ee lagu farxad gelinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay, maxay ahday, macadkeena Alcirfaan, oo ah runtii macadkani in min bilow ilaa iminka uu wax lacag ah aan la qaadin, oo waxa weeye intaa uu bilaash ku socdo. Jaamacaddina wataa inoo socota, iyadana bilaashkaas aynu ku gelinaa. Diin iyo maadiba halkan aynu ka wada cabi doonaa insha Allah. Halkan aynu isugu iman doonaa, Soomaali iyo cajam iyo carabiba halkan aynu isugu wada iman doonaa. Intaa taariikhda markaan ka imaado, waxaan isdul taagi doonaa qaabkaynu inagu wax u baranno iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo qaabka ay dadka kale wax u bartaan ee magaalooyinka kale markaynu joogno iyo aanu aragno. Inagu qaabkaynu wax u baranaa waa qaab run ahaantii cajiiba markaad aragtid, aad u eegtid meelaha kale markaad tegtid, oo qofkii marka ugu horeysa basicgii baa laga soo dhisaya, oo.
Oo ma jirto de qof marka hore meelaha kale marka la eego alifbaataasaadii laga soo bilaabo oo lasoo wado oo laga soo dhiso horta higaadii, markiiba ilmihi yaraa isagoon higaadiiba garanayn baa lagu boodsiinayaa qur-aankii. Dabeetana hadhow waxba qori kari maayo, waxba akrin kari maayo, sidii sameecadda unbuu halkaa wixii laga yar shubo akrinaya. Marka horta waxaa Ilaahay mahadi ah macallimiinta nala garab taagan hiil iyo hooba, gelinkii hore inoo aynu helino haddaynu u baahano, ee duhurkii aan seexanayno aynu helino, ee habeenkii aynu helino, ee habeenkii halkay ka seexan lahayn casharkii ay berri inoo dhigi lahayn weliba inoo sii diyaarinaya. Waa Ilaahay mahadii. Intaas weliba bilaash lagu helaana wax maba jirta adduunyada. Haddaad eegtid meelaha kale markaad tegtid, waxaa ugu yara la iska qaadaa waa $20 dee. Halkanna waxa weeye 500 shilin iskama qaado. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta kale isdul istaagi doona, qodobka kale isdul istaagi doona waxa weeye markaynu eegno qaabka ay macallimiinteenu diinta inooga dhiseen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markastoo soo xasuustaan waan u duceynaa, innaguna aynu wada duceyno. Waxa weeye markaad meelaha kale tegtid waxaad arkaysaa salaadaadii baad mararka qaar ka shakiyaysaaba, waxaad uga shakiyaysaa qof aan garanaynba qaabkii salaada loo tukanaya. Waxaa ka horeysa qaabka horta laysku dahiriyo ayaa ka horeysa. Innaga waxaa laynagu abeebiyey qaabka laysku dahiriyo intaan salaada la gelin. Salaada adoo daahirena gelin baa lagu leeyahay. Waxaad arkaysaa qof intuu halkan ku weysaysto kabihii halkaa yaalla sii marayo, masaajidkii la galay oo masaajidkii gebigiisiba wada nijaaseeyey, oo haddana kule waan ku tukinaya. Waa sheekh weyn hadda, qof weyn oo sheekhka sheeganaya, oo haddana kule maxay adigu waan ku tukinaya. Salaadaadii wuu shaki kaa gelayaa markaad meelaha kale tagtid. Marka waxaan taa inagu alxamdulilah kaynoogu yar baana qabanaya oo leh haddaynu maanta halkaa wararkaas baan ka joog waa nijaas. Qofka inoo imaada ama inoo martida yaro garanayn meesha nijaasta iyo meesha u tilmaamaya. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ta ugu dambeysa, qodobka ugu dambeeya, waxaan ka warrami, waxaan xaggan usoo jeedinaya dardaaran waalidka iyo ardaydaba. Sidaynu wada ogsoonnahay dhammaanteenba, waalidku waa ababiyaha ardayga. Marka waalidku inuu la socdo ardayga aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah imika waxaa nagu soo korodhay, waxaa jirta macallin baa wuxuu nooga sheekeeyey jaamacadda noo dhigayma ayaa wuxuu yihi arday inaan adeero ahay baa wuxuu dhiganayey maxay ahaydeen machad buu dhiganayay buu yihi. Waa machadkan iminka qolooyinkan fadarada ee ay dhigaan. Markaa wuxuu yihi waxaan maqalnay inuu si hoosa ugu biro qoladan al-Shabaabka. Marka waanu soo qabanoo kii yaraa aad maxay u caqli celisaan baanu isnay. Dabeetana markaasuu nagu yidhi waabad soo qabateene, war ma haysiine, idinkaaban idinka bilaabaya, idinka idinku shahiidaya baanu. Markaa in ilmaha yar laga warhayo oo waalidku uu ka warhayo oo meesha uu geynayo uu ka warhayo aad bay muhiim u tahay dee, waayo ilmaha yar waxa laga dhaadhiciyay inay dadka kale wada gaala yihiin, ay inagu muslimiin nahay. Markaa muxuu aaminayaa? Hooyadii iyo aabihii iyo dhammaanba inay wada yihiin dad gaalaha. Marka caqiidaduna aad bay muhiim u tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa imikana gudoomiyaha dhalinyarada degmada Arabsiyo, Cumar Cabdi Cumar, falyatafadal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabinaysa ee Madrasatu Alcirfaan ka qalin jabinaysa, madarasaduhu iskuma jiraan. Madrasada Alcirfaan waxay kaga duwan tahay madrasadaha kale. Madrasadaha kale waxaa loo furtay in lacag lagu urursado, madrasadana waxaa loo furay sidii bulshada iyo dadka wax loo beri lahaa, ee aqoonta loo beri lahaa, ee diinta loo beri lahaa. Maanta way ka duwan tahay oo ardayga ka soo baxa Madrasatu Alcirfaan wuu ka duwan yahay ardayga magaalada jooga ama madrasadaha kale ee lacagta loo furtay jooga. Markaa waxa aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta gartay in ubadkooda ay keenaan madrasada Alcirfaan ee waxbarashadeedu tayada sarrayso ayaa aada iyo aada u mahadsan. Waxaa kale oo aan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii waxbartay ee ardayda ubaxaa maanta meel walba wax ku akriyaysa, xafiis wal oo adduunka ka mida joogta na aad baan macallimiintana ayaan ugu mahadinayaa. Farxad ballaaranna waxaan leeyahay ardayda qalinjabisayna hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Ubixii soo galaya tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, macallimiintii madrasada Alcirfaan dhigi doonta ayaa tihiin.
Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala ina garansiiyey nimcada uu ina siiyey iyo Jaamicatul Alcirfaan nasiibka aynu dheernahay ummadda kale ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ummadda iskugu timid halkan ee ardaydii Alcirfaan weliba ku abtirsanaysa. Waxaan arkayay Sheekh Maxamed Barre 1969-kii ilaa maanta oo aynu marna 2024-kii oo ka markhaati kacayo inaynu bilaash intaaba kusoo dhiganayno. Waa waxaynu dadka kale dheernahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda maanta ka baxaysa halkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kun jeer baan u hambalyaynayaa waalidiinta u dooray ardaydooda ee Ilaahay garansiiyey ayaabaa mahad gaara iskale. Haddaynu waalidiintii nahay, aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Allahayna garansiiyey, waa nasiib aynu dadka dheernahay. Haynu ka dadaalno halkaa un, haynu kasii wadno insha Allah. Waxaa kaloo ku boorinaya amba aan ku dhiirigelinaya ardayda ama mucjisada aan ku arkay Alcirfaan ka mid a, ilmuhu markuu imtixaanka siibto, ilmuhu wuu baxsan jiray ama wuu haajiri jiro. Wuxuu odhan jiray, maadaama madrasadaa ku dhacay amaan halkaa ku dhacay, dib ugu noqon maayo. Wuxuu Ilaahay qiyaamaha ii soo xaadiriyaa arday intay labadii imtixaan ee dugsiga iyo maadiga iyo diiniga iskaga beegmeen xooggii saaray kii diiniga, kii maadiga oo diinigii siibtay, isagoo waalidkii ka warwarsanoo leh madrasadaan kaa bedelaya. Ilmihii codsadoo yidhi laiga bedeli maayo, xaasha. Dee waa wax Ilaahay loo mahadnaqo. Ilmihii baa gartay oo madrasadiisa inuu gartay. Markuu ilmahaagii garto, adoo alxamdulilah mas-uuliyaddii ka soo baxay oo Ilaahay u dooray, ood adna u doortay, ood ilmahaagii keentay, uu ilmahaagii qaneecaadka intaa leeg uu qabo ku qanacsan yahay, maxaa ka wanaagsan? Alxamdulilah baynu leenahay. Mar walba nimcadu waxay ku siyaadaa waa shukrinaqa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baynu leenahay. Macallimiinteena, maamul ilaa heer macallimiin ilaa ardayda maanta halkaa ka qalinjabinaysa, Ilaahayna siiyey baa mahadle. Waynu u mahadnaqaynaa, waan hambalyaynaynaa, waynu dhiirinaynaa. Waayo macallimiinta waxay qiimeeyaan marka ay wax barayaan ilmaha maxaa kaa soo gelaya. Laakiin waxaynu aragnay macallimiin ku faraxsan oo waxaan ku leeyahay u hagar baxaya. Xafladdaad maanta arkaysa agaasimkeega ama nooca ay u eg tahay, waalidna waxba lagama qaadin, ardayna waxba lagama qaadin. Ilmi isagoo macallinkii bilaash ku baraya ayuu haddana doonaya inuu ilmihii dhiirigeliyo. Markaa kolley waalid ahaana maxay ahayday mas-uuliyad bayna saaran ardaydeena iyo macallimiinteena, waynu iska rabtaagayna horeysiya dambaysaba. Dee wakaa bilow, iminkana heer jaamacadeed ayaynu maraynaa. Waa falilaahi xamdu. Sheekheenii Ilaahay naxariis iyo raxmad ha u siyaadiyo, waynu u ducaynaynaa. Qalbiga ayuu qalbigeenu ku noolyahay, ma iloobi doono, midhihiisi baynu guranaynaa. Waaba innaga e kuwaa maanta qalinjebinaya awlaadooda iyo kuwa ka dambeeya waa wax loo aayi doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa Sheekh Isxaaq dee in badan intaa laga tirsada in leeg iyo in ka badanba in ay diintu jirto ka daa'im ku ahaato intaasoo sannadood, kunoo sannadood wax lagu barta aanu ku hamiyaya. Ilaahay ka abaaliyo hamigiisii. Wuxuu ku hamiyeyna wuu leeyahay diiniyan. Xadiiskii waad haysaan, qofkii xasano ku hamiya ajarka uu leeyahay. Marka hamigiisu intuu laakaa waad garanaysaan. Inaguna hamadeena aan saraysiino, inaynu ka fikrino dunida wax ka bedelno oo aynu wax ku soo kordhino. Hamigeenu yuu soo gaabanin. Markaa waxa ninka
يا أخي العلم تعلم، تنال الخير في دنيا وتسعد. تعلم يا أخي العلم تأدب، وقل يا رب زدني العلم تزدد، وداوم في تحصيل العلم واطلب من المهد إلى اللحد تسود، وكن سبتا طريق العلم وارحل، ولو بسين يا أخي تجدد. تقدم كل فن فيه واسمع، فمن رام علا وجاد وجد. وغني يا أخي بالعلم واسأل إله الخلق بسط العيش ترقد، إله الخلق بسط العيش ترقد.
Mana soo diyaar garoobin, laakiin wuxuubaa yar qaado dad wax ka yar tiraahda halkan la yiri saa laajigeed ku dheeraan maayo, waxana waan soo diyaarsan.
Marka waxaan ka hadlay ama kaga dhawaajinaa dhowr tuduc oo ka hadlaya aqoonta iyo waxbarashada iyo faa'iidadeeda. Marka waxaan ku bilaabaya in tacliin yaqaano talo, in tacliin yaqaano tawfiiq wadaadiyo tala fiican haysto, qoraxdii dhibaatada tabinayo guul iyo tacabkii la geliyo, toos wadahankiis iyo nimaan taagahooda taladiisu fiican tahay, marna ma jiro ceebta laga wadaagaan. Tasdiiq curiyo gaadiid cabdixeen tallaabo taga meerayaal foge, tacliin baa u abbaa. Turkiga iyo Imaaraad waxa lagu tanaadee taatoodu qeyrkeen hawtaanka noqotee lagu tagay hawada sare, inay tahay waxbarashada maka taagan yahay maro, inay tahay waxbarashada maka taagan yahay maro ninantiisu gaadho. Haddii aan tacliin jirin talow baa la garananaa ninantiisu gaadho tartiib weelka loo dhigay 15 kalabaha dhibka dhaxal kaga tegay horta loogu qaybiyo. Haddii aan tacliin jirin talow ma la cunin lahaa tasdiiq curiyo gaadiid abixin tallaabo taga meelayaal foge. Haddii aan tacliin jirin talow maa la curin lahaa teleskoob hawada sare soo tabiyo muuqiyo telefoon la daawada. Tacliin baa ka dawo ah dadka oo tin iyo ceebo taaga isku sheegtiyo xalka tooda moodo ku tartama dilkiyo dhaca. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu nimid annagu oo aan waxba ahayn, Ilaahayna wuxuu nagaga dhigay maanta waxaa nicmo aan shaqayno. Qofku markuu soo kala kaco waxa u soo sara kacayaa oo keliya waa mahadnaq. Mahadnaq baan halkan kusoo joogsaday. Waxaa ka fadhiya waa Alcirfaan, madaxdii jaamacadda, injineerkii jaamacadda iyo guddigii jaamacadda, guddiyihii degmada, dhammaan intuba waxay u soo diyaargaroobeen, heegan noo yihiin waa Alcirfaan inay kasoo qaleen xafladda qaaliga ah ee Alcirfaan ardaydeeda loo dhigay. Way wada mahadsan yihiin iyo waalidiintuba. Allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Alcirfaan waxay soo saartay injineero, dhakhaatiir, macallimiin jaamacadaha ka dhiga iyo koolajyada iyo kulliyadaha waaweyne dalkaba. Waxaynu leenahay intaaba Ilaah adigaa kuu mahadeen. Madaxdii qarankay soo saareen oo imika uu daadihiyey inuu ahaa guddoomiye hore degmada Arabsiyo, Cabdillaahi Cabdi Faarax, ardaydiina ka mid ahaa. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahda inaad saas oo kale waddadaas oo kale unaad martaan. Qoladeenna yaryara iminka quruxda badan leh habliyeennaba halkan fadhiya, intaabana waxaynu leenahay haadaa min fadli rabbinaa, waa fadligii Ilaahay. Lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay baa yidhi haddaad ii shukri naqdaan anna waan idiin kordhini oo waan idin kordhin. Waa ballan iyo dhaar buu Ilaahay iskugu keen daray. Marka waa runtii guddoomiyaha waxaan ka soo shaqeeyey Hargeysa Institute, kulliyadda culumta caafimaadka, oon ka soo rawaxay iminka imtixaankiisii aan geeyey. Waxaanu ka helnay eenu macallimiinta ku noqonnay, ama college ha noqdo ama jaamacad ha noqdo, wixii aanu halkaa ka baranay Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa. Ardaydaa yaryaree soo koraysay soo korxasaana saas oo kale iyo si ka sii wanaagsan waxay la dheryihiin maanta in iyaga jaamacaddii weyneeda Alcirfaan ay gabagaba tahay, oo deeqdaasi iyo dhaxalkeedana uu sheekheeni inooga tegey. Waddada wanaagsan Ilaahay hayna mariyo. Qarankeenna inuu ducaynaynaa iyo dalkeenna iyo dowladdeenna iyo diinteennaba. Intii cadow ku ahna Ilaahay ha qabtaan leyna, wixii dalkeenna cadow ku ah ee diinteenna iyo dariiqadeennaba ku ah. Waalidiinta iyo ardayda iyo guddida iyo madaxda sharafta leh kasoo qayb gashay ee gobolladii degmada iskaga yimidna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxa yar ee quruxda badan ee halkan soo fadhiya, waalidka, madaxda kale ee halkan fadhida, macallimiinta, dhammaan inta halkan iskugu timid ee xafladda ka soo qayb gashay, waa loo mahadnaqayaa, waana loo mahadnaqaynaa. Ubaxaa yar marka la arkana qof walba indhihiisa ayaa ku furmayaan. Waxaanan idinku wada salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka mid nahay guddida jaamacadda. Ma annagu wax lacaga iyo wax aanu gacanta ku haynin may jirin.
Ilaahay ha ka jisaasiiyo. Sheekha ayaa bilaabay oo halkaa loogu duceeyey, injineerkii waa ka fadhiya. Maalintaa la bilaabayey, dhagax la dhigayey, geedka la goynayey, wax qacanta dadka ugu jirin may jirin, laakiin haddana dee wataa maanta aad arkaysaan ay socoto, alxamdu lilah. Waxaase laakiin mahadda ugu badan leh oo inaad u mahadnaqdaan ay tahay ree Arabsiyo markaad tihiin, Ilaaha idin siiyey inaad Alcirfaan oo carruurtiinnii wax ku soo baranayso, jaamacaddiina u soo socoto, horta inaad heshaan taa ku xamdiya, aada iyo aada ugu xamdiya. Madrasadda aad arkaysaan, annagu waxaan ku nimaadnaa Hargeysa, qol yaroo intaa leeg baa inta la iskugu geeyo 30 qof ayaa min $30 laga qaadaa. Halkaana waxay kaga dul qortaan xifdiga Qur-aanka ayay ku qoraan. Qofkii $30 baa laga qaadaa, isagoo sidaa u hor fadhiya ayaad ugu gelaysaa. Haddana kii Qur-aanka dhigayey oo haddana meel dilaal ka ah oo laba baroor kala goynayo le hebelow halkaa igu sug. Maalintay u suurto gasho inuu dilaal kaa helo, intuu carruurtii fasaxuu yidhaahdaa maanta qof baa maxay noqdee soco, uu fasaxaa. Deedna wuxuu u ordaa inuu tago baloorkaa uu soo kala goynayo. Waa nin dilaala, halkaana wuxuu ku qortay xifdiga Qur-aanka. Markaa waad yaabaysaa idinkuse, laakiin maanta maxaad haysataan halkaa oo waxba la iska qaaday oo ayar carruurtii inaad soo dirtaan un jas ay tahay oo wax kale laydinka doonay. Maalintay ugu samaynayaan ay shay yaroo dhaqan oo mid kamidi hadduu wax gaadho, waxaa laga wada qaadaa lacagta, hebelow keen, hebelow keen. Ilmo yaraabaa aroortii kaa dulooyo ku odhanaya waxaa layga doonayaa warqadihii iskuulkoo maxay, xaflad baa la qabanaya. Maantana mise laynoo sheegayo waa laynoo soo wada diyaariyey. Markaa horta inaad Ilaahay ku xamdidaan jaamacaddana dhismaheega siduu sheekhu ku bilaabay uu ku duceeyey, iminkana wataa gabagabada ah, halkaasaa la idinku wada iman doonaa ummadoo dhan. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay guul noqoto oo iyadoo wax dhigtay oo wax soo saartay aynu aragno, iyadoo wax dhigtay oo wax soo saartay inaynu aragno, oo ubaxaa maanta yara ina hor taagan uu Ilaahay tuso iyaga oo bartooda ay maanta wax ku dhiganayaan, jaamacaddiina kaga soo baxay. Waa jaamacad diiniya, waa jaamacad khayriya. Marka waa bayskii inaynu ummaddeenna wax barno, dhaxal looga tago, oo sidii aynu wax u baran jirnay ee caalamku ka yaabeen inaynu maanta tusno iyadoo jaamacada geed hoostii bay awal ahaan jirtay, halkaasaa wax lagu soo baran jiray. Marka jaamacadaha loo diro, nin walba waxa looga jira jaamacadeed ka soo baxo, halkuu sheegi dambe geed hoostii buu sheegi, buuxshaba meel tegi jiray. Laakiin maanta astaan baynu yeelno, Alcirfaan baynu ka dhignay. Ilaahayna guusha haynala gaadhsiiyo, idinkuna ku xamdiya, ree Arabsiyoodna ha ku duceeyaan, mar kastana alxamdulillah ha badiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta maanta waa yaa xaybsanahay oo codkaytaan wax farxad ii ah oo runtii aada u fadhi ee halkan wax ku bartay ee maanta marxaladdii koowaad, tii labaad ee waxbarashada dhammaystay, una gudbaya tii saddexaad, inaan kala soo qayb galo xafladdii qalin jabintooda. Waalidiintana aad iyo aad baan iyagana ugu hambaliyay inay dadaalkay muujiyeen. Wax dee iskama dhacaane, waxan waxa ka dambeeyey dadaal baa ku yimaada. Waxani inuu waxan wax barto, macallimiinta dadaashay, waalidkaa dadaalay, ardayguna wuu dadaalay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saddexaas oo islaam ay barto wax suuro galaan. Waxayna iminka noo socdaa jaamacaddii, oo waxaan rajeynayaa markaad marxaladda saddexaad ee secondariga gaadhaan, dhammaysataan ee jaamacadda soo gashaan oo aad noqotaan dadka diinta jaamacaddan ku diinta. Yani cilmi oo dhan wuxuu ka bilaabmaa diinta. Cilmigu waa mid un dee, laba cilmi ma jiraan, cilmi maadi, cilmi diini ma jiro. Cilmi waa cilmi un. Qofka diinta yaqaana ayuuba wax walba garanaya. Kaan diinta aqooni meel kaluu marayaa, wuu lumayaa, waqtigaa ku dheeraanaya. Markaa dee meel badanoo naftiisa xataa halis gelaysa. Laakiin qofka hadduu diinta yaqaano, nooc kasta oo loo keenay wuu ka jawaabaya, wuu garanayaa. Haddii wax kasta lagu keeno, ila cilmigu waa mid un, laba cilmi ma jiraane, sidaasuu uga jawaabaya.
Marka insha Allah jaamacaddii dee Sheekh Daawud, Ilaahay u naxariistee, sheekheenii ayaa ku dadaalay, isagaana go'aamiyey, annagoona soo garta. Ilaahay baa isu keenay waxan ad arkaysaan. Wax alla waxaanu ku leenahay annagoona sheeganayna ma jirto aan ka ahayn taa Sheekh Daawud, Ilaahay u naxariistee, jannadii Allaha geeyey. Waxaan taa ahayn ma jirto, waayo annagu waanu daba taagnin, wax kale maanaan samayn. Dadkan waa shaqaalu bilaash bay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, alaabtu bilaash bay ahayd, wax kastoo meesha galay bilaash bay ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa oo dhammaantiin idiin rajaynaya, horta mustaqbal fiican baan idiin rajaynayaa oo dhalinyar dadkiina ay soo koraya iminka ee na bedeli doona annaga insha Allah. Waxaan u rajaynayaa inaad mustaqbal fiican oo jaamacadeed aqalkaad ku dhalateen aad ku dhamaysataan insha Allahu tacaala. Carabtidaad ku dhalateen, carabtidaad wax ku barateen, carabtidaad ilaa jaamacad kaga baxaysaan insha Allahu tacaala. Markaa waalidiintana waxaan ku korinayaa inay dadaalkaas sii wadaan oo carruurta saa si garab taagnaadaan, annaguna waan idin garab taagnaa insha Allahu tacaala. Macallimiintana waxaan leeyahay, war dadaal fiican baa samayseen, aad baa u dadaasheen, carruurta si fiican baa wax u barteen, dee ilmaha ka sii wada ya wasalaamu wasalaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Muuse aad buu mahadsan yahay. Waxaynu gelaynaa madaxdii. Waxaan kusoo dhaweynaynaa isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta degmada Gabiley ee Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha degmada, iskuduwaha diinta awqaafta gobolka Gabiley, madaxda iskugu timid halkan, haweenka, ardayda, marti sharafka, waxaan ku salaamay salaatu salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan maanta leenahay. Qof walba wuxuu ka soo sheekeeyey inuu yahay ardaygii Alcirfaan. Anigu waxaan ahay ka soo bilaabay madrasadda Alcirfaan ayaa weliba laga soo bilaabay. Markii aan dhameeyey dugsigii sare ee jaamacaddii gudbay ee shaqo tegey, waxaa laga helay shahaadadii keen baa lagu yidhi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Khaliil baa joogay markaa wasaaradda, wuxuu igu yidhi shahaadadii la kaalay. Waxaan la tegey shahaadadii aan ka qaatay madrasadda Alcirfaan. Shahaadadeedii waa ku shaqo tegay, halkanaa ka bartay, ilaa imika aan ku ahay shaqaale. Markaa arday iyo macallin iyo cid kasta dee bilaash, shahaadadaa bilaash baa kusoo bartay min ulo ilaa dugsi sare ilaa jaamacad, shilna lagama qaadin. Alxamdulilah, waa Ilaahay lagu mahadiyo taasi. Halkan maanta waxaa xafladii 43aad ayaa dufcaddii 43aad ka qalin jebinaysa. Waa lix iyo waa 65, 65 arday oo mutawasit iyo ibtidaa'i leh ayay maanta qalinjebinteedu halkan ka socotaa. Ardayda qalinjebinaysa, kuwa ku soo socda, waalidiinta, waxaynu mahad waynu hambalyeynaynaa ardayda. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, waa soo dadaasheen, halkaa ka sii wada, Allah idin barakeeyo. Cilmiguna siay akriyeyn ardayda ilaah ka soo kacday. Tacalam yaa akhi lcilma, tacalam tanaala alkhayra fi dunyaa wa tascad bilahay. Tacalam baro yaa akhi cilmiga, tanaala alkhayra, khayr baad heli adduunyada iyo aakhiradaba. Waa ereyada ku dhawaaqayeen ardayda halka soo saartay. Tacalam yaa akhi lcilma ta'adab waqul yaa rabbi zidni cilma tasdad. Walaalkayow cilmiga baro, edab yeelo, waxaad siyaasan edeb iyo meel sanaad gaadhiyo. Cilmiga baro bay lahaayeen, walow bisiini, cilmigu haba noqdo ardusiine. Macna cilmigu halkaad ka baranaysaa haba fogaatee, daalib noqo. Alcilmu min almahdi ila allaxd baa yidhi. Cilmigu wuxuu ku leeyahay markaad nolota saa u dhalato eed dhaqaaqdo ayaa laga bilaabayaa ilaa lixadka lagu dhigayo.
Cilmiga inaad barataa loo baahan yahay. Cilmigu wax dhammaanaya maaha. Sidaa Sheekh Daawud Macalin Axmed raximahullahu raxmatan abraar, malcaamadii aabihii buu ku dhashay, siduu u waday cilmigii ayuu ilaa luxud kala dhigayey ayuu ugu waday isagoo 100 jira. Wuxuu ku camal falay alcilmu min almahdi ila laxdi. Dharartii markuu hooyadii uu alifuu ku abuuray, malagiina wuxuu yimid nafta ka qaaday isagoo dee cilmiga wada. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku manaysto, innagana Ilaahay maalinteed markay noqoto Ilaahay naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa mahadle. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse iyo isduwaha u qaabilsan qaybta wasaaradda diinta iyo awqaafta degmadan Arabsiyo Sheekh Maxamuud Xasan iyo maamulaha madaarista Alcirfaan iyo marti sharafta, waalidiinta, mas-uuliyiinta, dhammaan waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, awalan horta kulley Ilaahi subxana wa tacaala aad baan u faraxsanahay. Waxaa farxad ii ah in maanta ardayda aan markii koowaad, anigana farxad khaasa ii ah, ardaydana farxad u ah, inaan markii koowaad gobolka Gabiley aan ardaydii koowaad ee nasiib u yeelatay, aan nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato qalinjabintooda ay Madrasatul Cirfaan noqotay. Mar labaadka waxaa iyadana nicmo Ilaahay ama farxad labaada oonu annaga iyo ardaydaniba jaanis ama nasiib u helay Jaamacatul Cirfaan oo ah hanti qaran. Ree Arabsiyo aan idinla kaftamo, awal Arabsiyaad haydeen, laakiin maanta waxaa ku yaala gobolka dhismaha ugu qiimaha badan leh ee ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay leedahay guud ahaan Somaliland iyo ummadda muslimiinta dhammaanteed. Taa ree Arabsiyow si fiican u ogaada. Waxaa kaloo labaad, waxaad insha Allah Ilahi subxana watacaala aan ka rajeynayna inaad noqotaan markasul culuum. Arabsiya hadday ahayd gobolka Gabiley meesha gobolka wax soo saarka ay ahayd oo mar walba ay ahayd meesha wax soo saarka taariikhda ku suntan, maantana wax soo saarkii diinta ay ku darsatay. Qodobkaa labaadna insha Allah ku bishaaraysta ku darsadoo mar labaad waxay ku taallaa Arabsiyo gobolka Gabiley shanta degmo ka koobaya ta ugu istaraatiijisan weeye. Anigaa idiin sheegaya, Allay baday baa xaggan inaga saaran, insha Allah jaamacadda kusoo xidhmi doonta Gabiley iyo Wajaala xaggan inaga saaran, Hargeysa oo inuga sii dhownahay insha Allah. Waxaasoo jaanis aad hesheen. Marka kolley mahadnaq iyo dardaaran buu maanta hadalkaygu u badan yahay. Waxaan idiin sheegayaa qiimaha iyo karaamada aad mudan tihiin. Shaqo kasta oo taagan idinkaa ka mudan. Xafiiskii saaka kio furan baan ka soo dhaqaaqay, waxaanan uga soo dhaqaaqay ardayda iyo mas-uuliyiinta iyo farxadda inaan la qaybsado. Waxa kaloo aan ku dari lahaa saddex shay maadaama waqtigu kooban yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo nasiibkiisa isagana ay kusoo baagtay nin dhallinyaro ah, muntija, wax soo saaray. Magaalooyinkiinu ay magaalada Arabsiyo ay in badan ka horumar badan tahay, anigoon sii kala qaadin gobolladeena, gobollada magaalooyinka degmada kuwa ugu dhaqaalaha badan le ay haddana nidaam ahaan, horumar ahaan ay ka qiimo badan tahay. Taasina waa nasiib aad leedihiin reer Arabsiyo. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa ama aan idiin sheegayaa saddex shay baan kusoo koobaya dardaarankayga maanta, sababtoo ah aad baan u faraxsanahay maanta. Markaa hadal badan waa kitaabka Ilaahi subxaana watacaala meel lagu sarraysiinayo ardayda quruxda iyo qiimaha leh, qof kasoo horjeeda oo farxadda la qaybsanaya, kolley farxaddiisu way badan tahay. Insha Allah awalan waxaan u ducaynaynaa mid haddaan xagga idin xuso, kolley Ilaahi subxaana watacaala wax la aasaaso waxa ugu qiimaha badan leh masaajidda iyo goobaha waxbarashadu ka dhigay. Tusaalaan idin siin, Nabiyullaahi Moxamed markuu Maka ka tegey ee uu tegey magaalada Madiina, muxuu ka aasaasay? Masaajid buu ka aasaasay. Waa fadliga ama qiimaha ay leedahay degmo kasta oo waxa wanaagsan ku bilaabataa way guulaysanaysaa. Taa insha Allah qalbiga ku haya. Khayr Allaha siiyo sheekha, waan u ducaynaynaa. Ducadiisu kolley Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka waa lagu sheegay qofka wax wanaagsan qabta. Xadiiskii rasuulkana waan wada garanaynaa, dhammaanteen culimaynu nahay. Uu lahaa qofku markuu dhinto saddex baa waara. Maqsuudkeenna maanta inaga quseeya waa cilmun yuntafacu bih. Markuu qofku dhinto ee la geynayo xabaasha, waxa kale oo dhan way ka hadhaan, laakiin saddex Ma haraan. Waxaa ka mid ahaa ilmuhu soo duceeya. Laba shay baa inaga quseeya maadadeena maanta. Waladun saalixun yadcuu lahu. Waladka saalixi waa kee? Waa idinka wey. Ardaydaan la hadlayaa. Waxaan aad iyo aad inaan xoogga u saaro rabaa, aan dhiiro geliyo, waa ardayda. Waa midhaha beritoole degmadu ay leedahay, qiimaha ay leeyihiin iyo kartidoodana inay fahmaan aan rabo. Sayid Cali baa wuxuu lahaa hal dardaaran oo ardayda: alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisittatin saunbika can majmuucihaa bibayaanin. Waxaan idiin sheegayaa, cilmigu waa ka geedka hoostiisa iyo culimada laga qaato. Kitaabka iminka aan beytkaa ka soo qaatay, kitaabka Tacliim Almutacalim la yidhaha wey, geed hoostii baan soo bartay. Culumtu waxay taallaa guryaha, ma aha wax lasoo gaagaabiyey, muqararaad lasoo qaaday. Cilmigu wuxuu yaallaa, aasaasku waa sida Jaamacatul Cirfaan oo kale. Muxuu yidhi Sayid Cali isagoo ka hadlaya cilmiga? Alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisittatin saunbika can majmuucihaa bibayaanin, dakaa'un waxirsun wastibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamani. Shicirkaasu ka tiriyey. Alaa laa tanaalu lcilma, cilmi gaari maysaa. Waa filaya dee ardayda iyo culimay u badan tahay, markaa in badan waa la garanaya waxyaabahan aadka degmada aan aadka hoosta uga xariiqay. Waxaa ka mid ah waxyaabahan in dadku iska ilaalin oo kelimaadka carabiga khayralaha siiyo. Kolley waa yaro cusub oo magacyada barba iga maqan. Inankeena xiriiri ah hadalka markuu gabadh u yeelayo iyo markaa uu inan u yeelayo aad iyo aad bay xusid u mudan tahay ereyada uu adeegsanayo carabiga. Waxaa laga yaabaa qofka dumarka ah marka lala hadlayo iyo marka lala hadlayo qofka raggaa way kala duwan tahay. Marka waxaan filayaa wax badan inaad si fiican aada u fahansantihiin. Alaa laa tanaalu cilma, cilmi gaari maysaan, ilaa bisittatin, lix arrimood mooyaane. Saunbika can majmuucihaa bibayaanin buri. Waan anigoo idin dakaawun waa fahmu, wa xirsun dadaal, wastibaarun sabr, wa bulqatun. Ereyga aan uga jeedaa wa bulqa waxay madrasadu khaas la tahay waxaa ka mid ah inta badan aan halkaa ku arkayay inay bilaash tahay. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu galladaystay ee Ilaahay inoogu uma la tus'aluna yowmaidin can inaciim. Qofka Arabsiyo ka tegaya ee meesha noocaasa haystaa waa nimco la weydiin doono. Meel bilaasha dunida iminka way yar tahay, aad iyo aad bay yar tahay. Waa waxyaabaha ay khaaska la tahay Madarasatulcirfaan oo haddana Jaamacatulcirfaan isku bedelaysa hantida gobolkana ah. Marka insha Allah, wabulqatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamani. Culimo fiican baad haysataan. Booska ardayda dakaawun waa xirsun labadaani. Ardayga waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkula dardaarmayaa, cilmigu waa kaad guryaha ka baranaysaan, aad halka kala tegaysaan, idinkama horeeyo. Haddaad istidhaahdaan magaalada intaasaad soo joogtee, in badan gobolka dee saaxiibo badan baan ku leeyahay hore Arabsi hadday jaamacadda Timacaddoon hadda dhigto tahay oo dee uu joogo maamulahaygiiba uu qayb ka yahay, oon aniga laftaydu aqoontuna dhammaato ma laha. Haddii aad istidhaahdaan waad gaadheene ka taga Arabsiyo, Arabsiya nimca taala. Waa intaa dardaarankayga. Marka insha Allah madrasadda khayr Allaha siiyo sheekhii aasaasay, Ilahi subxana watacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waynu garanaynaa kolley waa dafcaddii 43aad sida la ii sheegay. Dafcaddii 43aad markay ka baxayso tirada ka qalin jebisay, waxaan u malaynayaa almucaraf laa yucaraf, maadaama ay goob aqoomeed tahay inaynu kelimaadka carabiga iska adeegsana isku dayna insha Allah. Wax la garanayaa uma baahna tilmaam iyo sheegsheeg. Markaa nicmooyinkaa aad haysataan reer Arabsiyo, aniguna waxaa kale u dambaysiinayaa mahadnaq dabeed. Insha Allah waxaan idin ballan qaadaya Ilahi subxaana watacaala, waqtigu waa wareegto, mas-uuliyad baa Ilahi subxaana watacaala ina saaray. Mas-uuliyadda ugu qaalisana waa ta diinta Ilahi subxaana watacaala uu inaga saaray ee qofka uu Ilaahi subxaana watacaala uu weydiin doono diintiisii halkuu. Markaa insha Allah intaan gobolka joogo waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka idinku dhowahay. Insha Allah aan isku dayi doono. Maanta waa maalinkii koowaad, laakiin inaan anigoo, waad garanaysaan halkay ku taallo Arabsiyo, anigoo iswada oo mar walba xaaladda iyo nidaamka insha Allah u kuurgelaya wax kasta oo jirana. Waxaad ogaataan Ilaahi subxaana watacaala nicmooyinka uu ina siiyey, qof waliba weelkiisuba wax loogu ridaa, soo saa maaha? Qof walba weel ku samaysto. Maanta Arabsiyo waxaa ku yaala dhismaha ugu fiican sheegaya insha Allah gobolka Gabiley diinta uga faaidaysanaya. Marka insha Allah marti baa laydin noqon doonaaye, marti laakiin si fiican soo dhaweeya insha Allah. Waxaan filayaa waqtiga kooban awgeed aad iyo aad baan insha Allah ardaydana khayr ugu rajaynayaa, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta dhammaan waan u mahad celinayaa. Ilahi subxana watacaala waxaan uga rajaynayaa inuu ka dhigo ardaydana kuwa inaafaca aad iyo aad. Marka insha Allah waxaan kolay kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii iyo mas-uuliyiintii baa iga dambaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhaweynaya.
Diintii Awqaafta Arabsiyo waxaa la yidhahda waa degmadii wax soo saarka oo keliya. Waxay ahaan jirtay, taariikhna u leedahay, xarunta diinta islaamka loo soo doonto cilmigeeda boqolaal sano. Daliilkeedaan idin siinaya. Halkan waxaa kutubta ku akriyi jiray Mufti Ibraahim Mare, Allah u naxariisto. Waa mufti ka soo baxay Jaamacat Alazhar, siduu nooga aan ka soo wariyey sheekheenii Sheekh Daawud Macalin Axmed. Caruur baan ahaa, Ruuxulbayaan ku Arabsiyo ku akri jiray, waa sharaxa Bukhaari. Masalooyin waxaa laga soo weydiin jiray xarunta diinta islaamka adag. Waxaa kaloo halkan fadhiyi jiray Sheekh Ibraahim Faarax Walaambe oo isna Maka fadhiyey 17 sannadood, kitaabka sharaxa Cumdahana raggii qoray ka mid ahaa. Waxaa halka fadhiyi jiray sheekhana Sheekh Cismaan Buur oo ilaa xilligii Ingiriiskii isagoo laa ku ducayn jiray, weligii aw duceeyaa ka mid ahaa. Xaruntii diinta islaamka ayay ahayd. Waxaa fadhiyi jiray Macalin Axmed Ceelaabo oo Sheekh Daawud aabbihii ahaa, oo intii culimo Arabsiyo ka soo baxday oo garanayno ee aw hebel la aw gudarajo ah, sheekh ayuu ahaa. Af Soomaaliya ku tahay sheekh, waa af Carabiya, intaba macalinkoodii ahaa. Waxaan u yeerayaa oon ku soo gabagabayn doonaa arday ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacaddan madaaristan Alcirfaan, awowgiina ka mid ahaa raggii Macalin Axmed Ceelaabo waxbaray, guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse. Aw Muuse waxaa waxbaray Macalin Axmed Ceelaabe, kamaa rawaytu min shaykhi Sheekh Daawud Macalin Axmed.
Alxamdu lilahi kafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta degmada Arabsiyo, macalimiinta, guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, dhammaanba marti sharafta halkan isugu timid, waalidiinta, ardayda, macalimiintaydii, musheekhda, iyo si gaara waxaan u salaamayo weliba dhammaantood intaan waan salaamaya. Waxaan si gaara u jeclahay inaan u salaamo, oday weyn bay u qaadanayaane, saaxiibkay Cabdi Maxamuud halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay marka dhinaca saaxiibnimada la eegayo waa isku daa baanu nahay, marka kalena waa waalidkay. Aad baan si gaara kuu salaamayaa. Waxaan jeclahay in aanan hadalkana kusii dheeraan. Waxaan ka cudur daaranayaa inta badan aan idinka habsaamay oo howlaho badnaa iyo kormeere aan ku jirnay, anigoo safar doonayay Hargeysa shaqayn aanu yar baxo. Waxaasoo dhan markii la isku keenay, amarkii macallinkaygaa ka wada weynaaday iyo ardaydayda oo la yidhi ilow ilow waa inaad timaado, xafladaasaa jirta. Goobaha Arabsiyo marka la isku yeedhayana goobaha lagu jecelahay waa goobaha cilmiga ee madaarista iyo iskuullada kale. Haddana si gaara marka la yidhaa inunbaad qolooyinka kale cudur daaran kari, ma aqaani cadaalad darro ma noqon doontee. Si gaara madrasadii Alcirfaan baa xaflad leh ama hawla marka la yidhaha, aniga waad iiga suntan tihiin, waayo anigu waxaan ahay arday ka mid ah ardayda Alcirfaan. Kamaan bixin oo maan dhammayn weli. Weli waxaan ahay ardayda dhiganaysa Alcirfaan. Markii hore waxaan ka baranayay waxay ahayd cilmiga aad imika baranaysaan, imigana culumta aan baranayo ee ama siyaasad ha noqdaan ama dadka sida loo maamulayo ha noqdaan, dee Maxamuud Xasan iyo Macalin Cabdullaahi baa jooga. Marka sidii degmada loo maamulayay lafteeda maraajicdii aan dib ugu noqonayay ee marka la isqabsaday xaajadii meel adag marto aan odhanayay halkaa maxaynu samaynaa, talow sidee looga tali jiray la odhanayeyna, waxa weeyaan waa Alcirfaan. Marka waxaa koowaadeen doonaya inaan ardayda quruxda badan ee maanta halkaa soo fadhidaan u sheegaa waxa weeye, buugga aad sidataan maaha ee talada aad talin doontaan waxay noqon doontaa tu aad halkan usoo doonan doontaan. Arrimo siyaasadeed hadday noqoto iyo arrimo maareyneed hadday noqoto iyo arrimaha nolosha kaleba hadday noqoto, waxa weeyaan marjiceenu mar kasta waa madrasadeenan Alcirfaan. Aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa una ducaynayaa waalidkii tacabka badan idin soo geliyey. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa inaanu ubadkaasi inagu khasaarin, in ubadkeenna Ilaahay idinkii guul badan insha Allahu Aynu kuwaynu ku gaadhayna Ilaahay inooga dhigo. Degmadani ama degmooyinku waxay isku dhaafayaan hadba intay dad haystaan, laakiin maaha hadba dadkay haystaan intay xaasid iyo xiqdi badan yihiin. Waa hadba dadkay haystaan inta ay yihiin dad u jeeda, kuwa dantooda garanaya yihiin, kuwa horumarka iyo degmadooda siday uga shaqaynaya yihiin. Intaasaa aynu horumar ku gaadhayna. Waxaan baan doonayaa inaan markaa aada ugu hambalyeeyo ardayda. Waqtiga hadalkana idinku dheerayn maayo. Waxaa kaloo jeclahay inaan idin raaciyo waxa inagu soo fooda bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan hawlaheedu waa badan yihiin. Waxaa jiri doonaa imigana jiro oo warbixintooda aadaan ugu wadnaaba. Dadka baahan ama dadka danyarta ee degmadeenna ku nool aad bay u badan yihiin. Waktigaynu ku jirna aad buu u adag yahay. Duruufta dhaqaale ee waddanka taalla iyo adduunyada kalaba iyana aad bay u ballaaran tahay. Wuxuun baan doonayaa inaan naftayda iyo nafihiinaba ku dardaaro sidii aynu iskaga warhayn lahay, oo keenna maanta dhargeyo ka jaarkaaga aad uga warhayn lahayd, keenna raashinka Ramadaanta dhigan karayo bal xaafadda jaarkaagu haddaanay dhigan karayn sideed u caawin lahayd, oo haddaadan caawin karayn bal sidaad noo soo gaadhsiin lahayd, eed u odhan lahayd xaafad sidaasaa jirta oo halkii u dambeysay ay taagan tahay. Maaha xaafad bustaanlaa jirta oo laakiin raashinku in cid u iibisa doonaysa. Waxaynu doonaynaa xaafad waxa weeyaan baahi markaynu tilmaamayno baahi aynu garanaynay ay ka jiraan. Qof kastooba jaarkaaga haddaad wax la qaban karto la qabo, haddii aadan la qaban karayna ilmo yar iyo waalidba waxa weeyaan sidaad noo soo gaadhsiin lahaydeen eed odhan lahaydeen halkaas sidaasaa ka jirta ayaan doonayaa inaynu ka wada shaqayno insha Allah. Waxaan rajaynayaa bisha Ramadaan aynu kusoo foodla Ilahay nabad qab inuu nagu gaadhsiiyo, waddankoo amniya, barwaaqo iyo baraare iyo ictiraafkiiyo aynu haysanaba. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa bishaa Ramadaan haddii aynu nabad ku gaadhnana kuwii nabad ku dhammaysta ee Ilaahay sooninkooda ka aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo, iscaawiye iyaguna, oo inaynu maanta kusii ducaysanay haddaynu bishaa gaadhno magaalada Arabsiyo qof baahan oo kari waayey afturkii siduu ku helo. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishaa Ramadaan inaanu jirin. Aynu ka wada hawlgalno. Hawlgalkeediibaa waxaa ilaa saaka aanu ka shaqaynaynina ah, tiimiga maalmahan oo dhan aanu ka shaqaynaynina ah. Ninba shaqu magaalada u haya, nin balaayo ka shaqeeya iyo nin barkad ka shaqeeya weeye. Ka balaayada ka shaqeynayna waxaan weydiinaynaa hoostaada la hel baan odhan jiray inaan hoostiisa la helina, ku barkad ka shaqeynaya inuu Ilaahay inooga dhigo. Wuxuun baan doonaynaa waxa weeyaan markaa inaynu gacmaha isqabsano reer Arabsiyo. Waxaynu doonaynaa inaynu bishaa Ramadaan qof baahan oo Arabsiyo jooga ama afturkii ka warwaraya inaanu jirin ee inagoo wada dharagsan aynu bisha kusoo dhaweyno niyad samaantaas. Idinkana Ilahay waxaan idin weydiinayaa cilmiga aad baranaysaan inuu Ilaahay cilmi naafica inooga dhigo. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa kuwii waxa weeyaan ku guulaysta ee nolosha adduunyo iyo aakhiraba waxa weeyaan ku badbaaday Ilaahay inuu cilmiga aynu baranay inuu inaga dhigo. Kolley wax badan baa la ballan qaadayey oo anigu waxaan ballan qaadaya inaan idinla shaqaynayo isku lahaa. La shaqayntu waa waxa ugu wanaagsan. Ninkii uu tilmaamayey uu yidhi sida uu dhigayo ee inuu guddi u yeedhayo iyo inuu lag u yeedhayana oo macalinkaygii marna Soomaaliga marna Carabiga, waa abwaan afaf badan ku gabiya oo Ingiliish ku gabiya oo Carabi ku gabiya oo Soomaali ku gabiya. Marka ayaanu kuu dhuumana waxa weeyaan waa khabiir weyn oo waana macalinkaygii dugsiga sare, waana guddoomiyahaygii. Marka maaha ismalihii waa luqawi oo ismalihii ninkaasi waa nin meelaha qaar ku silbanaya. Waxaba iska daa macalinka ee ma qabo inay ardayda halkaa maanta inoo soo fadhidee ibtidaa'iga weliba kalaasyada koowaada haddii halkan aynu soo istaajino ama mikrofoonka u dhiibno arday Alcirfaan ka soo baxay baa naxwaha afka Carabiga in yar ku silbanaya ismalihi. Mana qaba haddii Hargeysa oo dhan lasoo safa halkaasoo la yidhaha kaalaya kula tartama, arday shahaada Alcirfaan sitaa kula tartami karaya arday ismalihi mana dhici. Marka kalsooni badan baa jirta. Halkaynu joognaa waa marjicii cilmiga diiniga iyo maadigaba ee gobolka Gabiley iyo Somaliland. Anigu in badan baan ka sheekeeyey, dhowr xafladood horena waan ka hadlay. Anigoo Boorama tegay oo bari u baxay Waxaa dhacday inta meelood ee aan tegay waxaan kula soo kulmay waxay ahaayeen odayo waaweyn oo mas-uuliyiina deegaanadii joogaan, oo qaarkood maxkamadaha ay Boorama ka shaqeeyaan, qaarkood deegaano kale oo hoosta Bakiya ay ka shaqaynayeen, oo dhammaantood markaad tidhaahda Arabsiyaan ka imi, warya ma dhasha Sheekh Daawud Macalin Axmed baa tahay ba ku odhanaya. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaasoo tacaba oo bilaasha oo aan maalin laga damqanayn oon culays lagu hayn ee la isleeyahay cilmigii aada haysay cidi ha kaa faa'iido, oo intaasoo sanna uu weliba gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa siduu inoogu dadaalay Ilaahayna jannooyinkiisa ta u sarraysa inuu ku arsaaqo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa intii ubad ahayd ee uu ka tegayna Ilaahay tacabkii uuna geliyey inaanuna garan waaysin, oo kuwa garta oo isagana u duceeya, intii uu ka tegeyna waxa weeyaan xusa oo yidhaha abaalkaasaanu haynaa. Ilaahay inu innagana inaga dhigo, iyagana Ilaahay idinkii tacabkii uu Sheekh Daawud ka tegey kuwii halkii kasii wada, innaga lafteennuna kuwii kasii wada inuu Ilaahay naga dhigan inoo weydiinaya. Aad baanan idiin salaamaya. Waxaana rajaynayaa fasaxa u horeeya isuduwii uu kaca malaynayaa Maxamuud Xasan Liibaan. Fasaxa u horeeya ee madrasadu ay geli karaysaa waa Rabadaan baan malaynayaa. Meesha aynu fadhino maanta ee aadka u qurux badan in yarun baa ka qabyo noqotay, oo waxaan u malaynayaa dushaa sare baashaa ku xidhan baan arkaya. Iyadana bishaa Rabadaan dhexdeeda haddii Ilaahay idmo saliigii halkaa lagu xidhayay iyo shaqadeeda oo dhanba insha Allahu intaa fasaxa Rabadaan lagu jiro ayaan qabanayna insha Allah. Ardaydana aad baan u hambaliyeynayaa dhammaantiin, macallimiinta waan hambaliyeynayaa, waan idiin ducaynayaa. Intaana Maxamuud waa kaa soo noqday. Maxamuud baa haddii Ilaahay idmo aanu ka wada xidhiiri doonaa. Maxamuud halkaa insha Allah qurxinteeda iyo siliigii lagu xidhayay insha Allah bisha Ramadaan baa dhiima. Intaa bisha Ramadaan aynu ku jirnana hawsha dhamaystirkeeda waan gelaynaa. Wixii kale hawla loo baahdo diyaar baanahay. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda ku xigta Baata Cumar Cabdi. Raxma Maxamuud Xuseen. Carafo Cabdilaahi Cabdi. Maxamed Cabdilaahi Cabdi. Hadiya Xasan Axmed. Maxamed Axmed. Hadiya, Hadiya. Maxamed Bare Axmed. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi. Hibo Xasan Nuux. Amaal Wafaa Maxamuud. Lana Maxamed Cabdilaahi. Maxamed Axmed Maxamed. Laban Maxamed Cabdilaahi. Cabdixakiim Axmed Maxamed.
Ardayda gacanta, ardayda gacanta wadiya. Nasteexo Maxamed Cabdilaahi. Mukhtaar Cali Jaamac. Cabdisalaam. Yar gacan dhaqso, ardayda yar gacan dhaqso. Cabdifataax Cumar Weyra. Firdowsa Maxamed Saalax. Nimco Xaamid. Maxamed Axmed Maxamuud. Mawlid Iid Muuse. Cabdimajiid Cumar Cabdi. Waxaynu geynaa qoladii ibtidaa'igii. Leyla Maxamuud Xuseen. Zakariya Cumar Axmed. Xamda Axmed Cabdiraxmaan. Ilyaas Warfaa Maxamuud. Suleekha Cabdilaahi Cabdi. Khaalid Ismaaciil Axmed. Salmaan Cali Maxamed. Xamse Mahdi Maxamed. Cabdixakiim Mataan Garoon. Mawlid Cumar. Haboon Mawlid. Haboon Mawlid Ibrahim. Cawo Ismaaciil Axmed. Haboon Maxamed Cabdi. Aasiya Faysal Cabdi. Xasan Yaasir Cabdi. Haboon. Aasiya.
Nimco Xasan Faarax. Sakariya Mataan Maxamuud. Maxamed Amiin Ismaaciil Axmed. Fadlan Xasan Axmed. Cabdiraxmaan Saciid Maxamed. Khadar Yaxya Yuusuf. Cabdilatiif Xasan Axmed. Cadnaan Maxamed Cali. Maxamed Rashiid Sacad Cabdi. Nasteexo Cumar Cabdi. Ayaan Cabdiraxmaan Xasan. Ladna Aamiin Faarax. Kawsar Maxamuud Xuseen. Ramla Cabdi Daawud. Saasay noogu tahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin waqtiga nooreen mas-uuliyiinta.
Soo jeed, soo jeed. Eeg, soo
Way ardayga kaalinta koowaad waxaa gala fasalka roodada ee KG-ga, Luqmaan Cali Maxamuud. Fasalka toddobaad kaalinta koowaad waxaa u galay Hadiya Xasan Axmed. Kaalinta labaad waxaa galay Mawliid Iid Muuse. Kaalinta saddexaad waxaa galay Maxamed Axmed Maxamuud. Fasalka lixaad kaalinta koowaad waxaa galay Raxma Cabdi Maxamuud. Kaalinta labaad waxaa galay Caydaruus Axmed Cabdiraxmaan iyo
Umar Khayr Cali Axmed. Kaalinta saddexaad Maxamed Amiin Warfaan Maxamuud.
Caydurus soo dhig. Caydurus. Si Caydurus. Caydurus soo dhig. Kaalinta labaad bay ahayd. Iska soo saa dhowaa
Kaalinta koowaad waxaa galay fasalka shanaad, kaalinta koowaad Xamse Mahdi Maxamuud. Kaalinta labaad Khaalid Ismaaciil Axmed. Kaalinta saddexaad Nimca Xasan Faarax. Nimca Xasan, kaalinta saddexaad waa Nimca Xasan Faarax. Dadaalka galaaskaas waxa weeyaan Mustafa Cumar Cabdi. Fasalka toddobaad waxaan ilownay dadaalkii waa Cabdimajiid Cumar Cabdi. Lixaad waa Cabdiraxiim Axmed Daahir. Fasalka afraad kaalinta koowaad Cabdiraxmaan Saciid Maxamed. Kaalinta labaad Maxamed Rashiid Sacad Cabdi. Kaalinta saddexaad Xamda Axmed Cabdiraxmaan. Dadaalka galaaskaas waa Amiin Ismaaciil Axmed. Fasalka saddexaad kaalinta koowaad Aamina Axmed Cabdiraxmaan. Kaalinta labaad Cumar Cabdilaahi Cumar. Laba arday baa wada galay, waa Cumar Cabdilaahi Cumar iyo Riyo Abdisalaan Cali. Kaalinta saddexaad Axmed Daawud Yuusuf. Dadaalka galaaskaas waa Soobiyo Liibaan. Fasalka labaad waan gudbaynaa. Kaalinta koowaad waxaa galay Seki Maxamed Axmed. Kaalinta labaad Sacad Maxamed Axmed. Waa laga yaabaa loo tartamayo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galo. Galaaskii ay la tartamayeen bay la galay ayuu galay. Kaalinta saddexaad waxaa galay Mubaarak Cabdi Yuusuf. Dadaalka galaaskaas waxaa weeyaan Maxamed Xasan Nuur. Fasalka koowaad tartankii ay ku tarta imtixaanka ay ku tartameen waxaa ka soo baxay inay kaalintii koowaad wada galeen afar arday. Afar arday baa fasalka koowaad kaalinta koowaad wada galay. Ardayga koowaad waxa weeyaan Mariyo Axmed Saxane, Mudan Xamse Aw Cali, Mudan Faysal Cabdi, Cabdixakiim Sayid Cabdi. Kaalinta labaad Isra Ismaaciil Maxamed. Kaalinta labaad waa Isra Ismaaciil Maxamed. Kaalinta saddexaad Maxamed Dayib Cilmi. Dadaalka galaaskaas waa Cabdixakiim Ismaaciil Axmed. Fasalkii labaad kaalinta koowaad wama yeedna Cabdiraxmaan Luqmaan Cali Maxamed. Kaalinta labaad waxaa weeye Samee Axmed Saxane. Kaalinta saddexaad waa Maxamed Cabdifataax Ibraahim iyo Deeqsan Xasan Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan Safiya kaalinta labaad. Kaalinta labaad sacabkii, sacabkii. Dadaalka galaaskaas waxa weeyaan Fiisa Maxamuud. Saasay noogu dhan tahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Arabsiyo News, Gabiley.